Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idin hayna dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn.
Beesha caalamka oo ku baaqday in si nabadoon loo dhammaystiro doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Waqtigii loo madalsanaa inay bilaabato doorashada guddoonka golaha shacabka oo dib uga dhacday kadib isqaqabsi ka taagan teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hor yimid shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya.
Warbaahinta iyo howlwadeenadeeda baarlamaanka oo loo diiday inay galaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan cudurka faafa ee COVID-19 oo markan kusoo labakacleeyay qaar ka mid ah wadamada ugu waaweyn qaaradda Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban, iyagii oo faahfaahsan kusoo dhowaada oo ay si toos ah idiigula ambaqaadi doonaan anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed iyo Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilownaya dhegeystayaal teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaanana weli ka bilaaban doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xilli subaxnimadii hore ee saaki lagu madalsanaa in la qabto doorashadaasi. Waxaa markaasi kacsan xaaladda teendhada Afisyooni ee aageeda, waxaana ku sugan ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee haatan la magac baxay ATMIS. Waxaana lasoo warinayaa in xildhibaanada qaar weli aysan u gelin howlka doorashada. Xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Jacfar iyo xildhibaano kale ayaa gudaha u galay howlka doorashada iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-meel gaarka ee guddiga doorashooyinka. Inta ugu badan xildhibaanada waa ay ka maqan yihiin howlka doorashada ee Afisyooni, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada dowladda si gaara kuwa ka amar qaata Villa Soomaaliya ay ku sugan yihiin afaafka hore ee teendhada Afisyooni. Ciidamada ayaa isku dayaya in ay markaasi ay is-hor istaag ku sameeyaan. Ciidamada ayaa markaasi isku dayaya inay is-hor istaag ku sameeyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo iyagu doonaya inay gudaha u galaan. Xildhibaanada gudaha u galay ayaa iyaguna ku goodiyey in si awood ah doorashada maanta ay ku qaban doonaan, islamarkaana aysan jiri doonin cid is-hor istaag lagu sameyn doono. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee guddiga doorashooyinka waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso qorshe weliba oo lagu hor istaagi karo. Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka ayaa ku booriyey xildhibaanada inay yimaadaan howlka doorashada si loo doorto guddoonka ah, iyagoo faray ciidamada amniga inay xildhibaanada u fududeeyaan soo gelitaanka howlka doorashadu ay ka soconayso.
Siinahayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socdaa iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba.
Waa kaa sidaasaa xaajadu ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee guddiga doorashooyinka, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabanacad, oo baaq u diray xildhibaanada. Culaysyadu ay iska badan yihiin, xildhibaanadana waxay ku sugan yihiin meelo badan oo Muqdisho ka mid ah, si gaara aagga teenada Afisyooni, waxaana madaxtooyada Soomaaliya lagu eedeeyey inay dooneyso in la fashiliyo doorashada guddoonka golaha shacabka oo maanta Muqdisho ka soconaysa. Warar kale maxaa ka mid ah?
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar maalmo qaatay oo uu ku joogay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas u tagay ka qaybgalka shir caalami ah oo looga hadlayay abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay dadka iyo dunyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirka ka jeediyey khudbad, isagoo caalamka ugu baaqay inay si deg deg ah ee loogu soo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ay abaarta la daalaadhacaya. Sidoo kale, hay-adaha iyo dalalka deeqda bixiya ayaa shirka uga dhawaaqay dhaqaale badan oo lagu caawinayo dadka abaartu hayso ee dalka Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu inta uu ku sugnaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax ka tirsan kuwa deeqbixiyaasha ah, isagoo kala hadlay inay gurmad la gaaraan dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateynaya ama dhibaatadu ay ka haysato abaarta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sidoo kale tegay teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maanta lagu waday inay ka dhacaan doorashada guddoonka, isagoona hadda halkaasi ku sugan, sida ay inoo sheegayaan wararka aan halkaasi ka helayno.
Arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaa. Beesha caalamku waxay ku baaqday in si nabdoon loo dhammaystiro doorashada ee Soomaaliya ee ah midda guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisad ka dhalatay doorashada guddoonka golaha shacabka, iyada oo ay ku baaqeen in si degdeg ah loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha aqalka sare ee shalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana loogu baaqay madaxda dowladda in ay isku tanaasulaan oo ay xaliyaan khilaafkooda. Iyada oo ay doorashada guddoomiyayaasha golaha shacabka iyo ku-xigeenadooda baarlamaanka Soomaaliya ay dhacayaan toddobaadkani, ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay boorinayaan geedi socodka lagu gabagabaynayo si nabdoon, waxaana ay soo dhoweynayaan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee qabsoontay 26-ka Abriil 2022-ka. Kadib dib u dhiicii dheeraa ee ula kasoo kulmay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waa in aan loo ogolaanin xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka in ay carqaladeeyaan marxaladaha ugu dambeeya ee geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, khilaafkoodana ku xaliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan si hurinta dhacda kasto. Arrinta ay Soomaalidu si deg deg ah diiradda u saaraysa waa in ay ahaato sidii si deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo loogu soo gabagabayn lahaa geedi socodka doorashooyinka, si mar kasta madaxda sida saxda ah lagu soo doortay wax ugu qabtaan arrimaha horjabinta u leh qaranka Soomaalida. Qoraalkaani kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli caqabada ay hortaagan yihiin doorashooyinka, taasi oo ka dhalatay doorashadii isbarbar socotay ee ka dhacday gobolka Gedo, Ceelwaaq iyo Garbaharey. War-saxaafadeedkani kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray howlgalka kala guurka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS ex AMISOM, Biljamka, Canada, Masar, Ethiopia, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Holland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Dhanka kale, warbaahinta iyo howlwadeenadeeda baarlamaanka ayaa waxaa loo diiday in ay galaan teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee la filayo in ay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkani faahfaahinaya.
Ciidamada ATMIS ayaa qaar ka mid a shaqaalaha baarlamaanka iyo warbaahinta u diidaya inay galaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu wado inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa u sheegay shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyaasha inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen, islamarkaana aysan kusoo wargelin ciidamada booliska oo ay si dhow ula shaqeeyaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli weli dood adag ay ka taagan tahay xildhibaanadii lagu doortay gobolka Gedo inay ka qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku amray ciidamada ATMIS inay la wareegaan sugidda amniga xerada ciidamada cirka ee teendhada Afisyooni si ay u sugaan amniga doorashada halkaasi ka dhacaysa. Hase yeeshee, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Xijaar ayaa sheegay in amniga doorashada ay sugayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, taasoo keentay in wasiirkii amniga Soomaaliya uu shaqada ka joojiyo taliyaha booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu bilaabay in ay diiwaan geliyaan mooto bajaajleyda ah ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida aan maalinkii shalay ahaa tabinay. Hase ahaatee, maanta laamaha ammaanka ee gobolka ayaa warfidiyeen kala hadlay. Waxay iska fogeeyeen eedii shalay uga timid wadayaasha mooto bajaajta ah ee xilligan ka howlgala magaalada Beledweyne. Wadayaashu waxa ay sheegeen in sifo sharci darro ah lacago aysan awoodin loogu soo rogay. Dadka mas-uulka ka ah gobolkan, si gaar ah laamaha ammaankana, waxa ay sheegeen in ujeedku uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, oo waxa ay iska bariyeeleen eedii kaga timid wadayaasha mootobajaajta oo ahayd in lacagahaasi looga gol leeyahay in shakhsiyaad gaar ah jeebka loogu shubo, siday hadalka u dhigeen. Wadayaashu waxa ay sheegeen in lacagtaasi haddii dib wax loogu qabanayo dadkii deegaanka ay diyaar u yihiin bixinteeda, hase ahaatee marnaba aysan bixin doonin ama ay u bixin doonin lacago ee aanan meeshii munaasabka ku ahayd lagu bixinin. Waxay dalbadeen in cadaadiska laga qaado, islamarkaana xilligan sicir barar xoogan uu ka jiro dhanka baasiinka ay ku shaqeyso mooto bajaajta, iyagoo oo sheegay haddii maamulku uu ku adkaysto in lacagahaasi ay bixiyaan ay ku dhawaaqi doonaan shaqo joojin. Maahan markii ugu horreysay oo khilaaf uu soo kala dhex galo wadayaasha mootobajaajta ah ee ka howlgala Beledweyne iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne. Arrintan oo noqotay mid soo laalaabatay, ma jirto xal rasmi ah oo muuqanaya oo bajaajleyda ay si xor ah ugu shaqaysan karayaan, iyada oo lacagaha hadba maamulka uu soo rogan ay yihiin kuwa labada dhinac ay isku afgaran karayaan.
Waxaad soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaad soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Wardigniin ah oo ka soo baxay Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa lagu sheegay in hoos u dhaca tijaabooyinka COVID-19 ay keentay in xanuunkan uu ku sii fido caalamka, isagoo sameynayo isbedelo halisa. William Rodriguez oo madax ka ah ururka cilmi baadhista caalamiga ah ee FIND ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay dowlado badan ay si fudud u joojiyeen baadhitaanka COVID-19, taasi oo sahashay inuu faafo xanuunkan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in 4tii bilood ee lasoo dhaafay uu sare u kacay faafitaanka Omicron, taasi oo keentay heerka baadhitaanada oo hoos u dhaca 70 ilaa 90% adduunka oo dhan.
Sida laga soo xigtay tirakoob ay sameysay WHO, waxaa xanuunkan u geeriyooday in ka badan 6 milyan oo qof tan iyo markii ugu horreysay ee uu fayraskan ka soo ifbaxay dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii 2019-kii.
Dhegeystayaal, maanta intaa ayaan gun iyo gunaanad kaga dhigaynaa warkii duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waa 27-ka bisha afraad Abriil 2022-ka. Warkan ciddii uu sheego isagoo maqal, qoraal iyo sawirro wato waxay dib kaga dalacan karaan mareegtaan internet ku leenahay ee www.hiiraanweyn.net amaba .com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Warkan kiis xiga dib intaan kaga kulmi doona mar kale, dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.